Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland markaasi lagu magacaabo Bunse ayaa faahfaahin ka bixisay warmurtiyeed ay shalay soo saareen oo markaasi ay si qaldan u turjunteen qaar ka mida dadka isticmaala baraha bulshada. Wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA ayaa beenisay in warmurtiyeedkii shalay ay soo saartay inay ku sheegtay in muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda haatan jirta. Gudoomiye ku-xigeenka dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in warmurtiyeedkii shalay ay uga hadleen wadatashiga ka qaybgalka dadweynaha ee geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, balse dadka qaarkiis ay si khaldan u turjumeen.
Waxaa jiray shir shalay lasoo gabagabeeyey, shirkaasoo 2 maalmood socday oo uu ku saabsanaa geedi socodka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, caqabadaha haysta iyo sidii horey loogu socon lahaa. Shirkaas markii ugu dambeysay oo maalintii ugu dambeysay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybo kaloo dowladda ka mid a, dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen. Muhiimadda shirkaas waxay ahayd hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, caqabadaha haysta, talooyinka bulshada rayidka ay ku dari karaan. Ugu dambeyntii shirka oo waxaa lagu soo gabagabeeyey oo ay soo diyaariyeen guddiga u qaabilsan dimuqraadiyeynta dalladda ururadan dowliga ahayn ee Puntland, oo ay hadda nala joogto guddoomiyihii Faadumo Diiriya oo guddida guddoomiye u ahayd. Waxaa lagu soo warmurtiyeed baa lagu soo gabagabeeyey. Warmurtiyeedka qodob ka mid ah baa wuxuu ka hadlayey in la mideeyo xeerarka nidaamyada dowladda federaalka. Tusaale ahaan, sidaa ogtihiin, doorashooyinka way nidaamyo kala duwan baa kuwa Puntland iyo kuwa federaalku si kala duwan bay u kala bay istaraatiijiyadahooda iyo bolisiskooda u kala qorayaan. Tusaale ahaan, guddiyadoodu, sidaa ogtihiin, xisbiyada oo kale haddaan tusaale ka bixino, waxay qorayaan waxa weeye halka guddigu ay amika ka aqoonsanayaan halakan heerar kala duwan buu soo maraya. Marka annaga waxaan ka hadlaynay oo ujeedka iyagu uu ahaa in xisbiyada iyo xeerarka xisbiyada u yaalla iyo qaabka xisbiyadu kusoo baxayaan in la nidaamiyo oo maamul goboleedyada iyo dowladdu waxa weeye ay hal meel u wada jeensadaan oo aysan qoloba dhinac wax ka wadin, maadaama dalku isku mid uu yahay. Laakiin nasiib daro, hadalkaas bulshada qayb ka mida baa si kale u fahmay, waxayna u fahmeen in Bunse ay tiri nidaamka hadda jira ee Puntland ha loo kordhiyo, ama nidaamka Puntland iyo kan Soomaaliya oo 2021-da ama 2020-ka ku eeg ha la iswaafajiyo, hal mar ha wada qato. Arrintu saas maaha. Dalladda bulshada rayidkaa ma aha mandatekeeda inay tiraahdo doorashada Puntland iyo kan Soomaaliya hal maalin ha la wada qabto, cid xil ha loogu daro, cid xil ha loo kordhiyo. Mandateka iyaga annaga wuxuu yahay shuruucda iyo bolisiska dadka saamaynta ku yeelanaya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in muhiimadda warmurtiyeedku uu ahaa in la iswaafajiyo xeerarka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaan mar walba annaga u taaganahay inaan u doodno marka doorashooyinku soo dhowaadaaneen qoondada haweenka, qoondada dhallinyarada, qoondada dadka tabarta daran, qoondada dadka laga tirada badan yahay, qoondada dadka waxa weeye disabilityga ama dadka naafada ah. Waa kuwa priority-ga noo ah oo mar walba aan u doodno in ay siyaasadda ka qayb galaan, meelaha decisionkana ay tagaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan ku caddaynaynaa, anagoo ku hadlayna magaca dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, in warmurtiyeedkayagii shalay uu dhumucdiisu ama muhiimaddiisu ahayd ha lays waafajiyo xeerarka doorasho ay dhigayaaniin kuwa federaalka iyo kuwa maamulada, laakiin maanaanu odhan doorashada Soomaaliya iyo tan Puntland hala midayo.
Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.